Geeska Africa haddii dee faallo ay tahay, waxaad odhan kartaa maanta gees aan deganayn marka siyaasadiisa la eego weeye, inkastoo meel qaarkood loo sad kordhin karo. Maqaalan hadda caawa qorayay oo Wardheer islaan kusoo daabac, waxaan fiirinayay Etoobiya oo runtii ah dalka ugu xoog weyn Geeska Afrika, uguna dad badan, 110 milyan ku nool yihiin, dowlad qadiimiya, haddana aada moodo cidda ugu tun weyn inay tahay Geeska Afrika. In ninkan cusub ee Doctor Abiy Axmed markuu qabsaday ididiilo weyni ay ka dhexay ka muuqatay, laakiin marka aad sii guda gasho arrimihiisa oo maanta uu 2 sano marayo, waxaad u qaybin kartaa, maqaalkaasna aan ku sheegi doonaa, in sanadkii hore ee Abril 2019, 2019 ilaa 2018 ilaa April 2019, in uu isbedel weyn oo aada adduunka ugu qushuucay uu ka sameeyey, hadday noqoto maxaabiistii uu sii daayey, hadday noqoto isagoo cabinetkii ugu dumar badnaa adduunka intaan kolba ognahay sameeyey, 50% dumar ay yihiin. Markii ugu horreysay taariikhda Etoobiya gabarh Soomaaliyeed wasiir buuxa ka dhigay, inkastoo laba wasiir ku-xigeen ay jiraan, iyo dee kaabadii uu jabiyey ee u dhexaysay Eritrea iyo Etoobiya oo wax weyn iyana ahayd, iyo innaga Soomaali ahaan in uu si lama filaana uga soo degay magaalada Muqdisho, ishiisu ku ma og tahay, maxaa la odhan jirtay, fiirsatay si fiican badweynta Indian Ocean oon weligood nin Etoobiyaan si nabada ku iman, Villa Soomaaliyana si gacmo furan loogu soo dhaweeyey. Taariikhda Soomaalida ay noqonaysa markii ugu horreysay ee madaxa Etoobiya oo xafiiska fadhiya uu almiina Soomaaliya ka dhigtay waxa af Ingiriiska loo yaqaano sphere of influence, meel uuna directly uga talin laakiin influence uu ku leeyahay. Malas wuxuu isku dayay inuu weeraro Muqdisho, biyaha kulul oo kusoo taabto xoog, laakiin Abiyi xirfad baad moodaa inuu biyihii kululaa ee Indian Oceanka kusoo taabtay. Taariikhda waxaan u malaynaya Etoobiyaanka iyo Soomaalidu laba sibay u kala eegi doonaan. Etoobiyaanku qarniyada dambe waxay u eegi doonaan madaxii ugu horreeyey Etoobiya ee hamigii fogaa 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 ay dadka Etoobiyaanku lahaayeen ahaa biyaha kulul in marcagta la geliyo, in Abiyi si nabadgeliya oo fudud uu kusoo gaadhay. Laakiin Soomaalidu siyaabo kala duwan ayay u faallayn doontaa arrintaas, weliba anigu aan u badinayo siyaabo aan qurux badnayn inay qarniyada dambe arrintaas u eegi doonto. Marka waa sanadkii hore waxaasi Abiyi. Sanadka dambe waxaad moodaa inuu miciyo la soo baxay oo April 2019, April oo maanta la joogo 2020 25-keeda, sanadkii labaad, miciyo aada moodo inuu u dhadhow yahay kalidii talis, in uu nin ismoodsiiyey uu yahay, oo sida aan ku tilmaamaya ninkii Mobutu Sese Seko ayaa wuxuu isku tilmaamay inuu yahay filosofiya ugu weyn adduunka, oo wixii Yurubiyanka o dhan uu yidhi gees daaqada ka tuura. Abiyina sidoo kale buu sanadkan yidhi falsafada aan tiisa ahayn oo Medemer la yidhaah Etoobiya ma xallin karto arrimaheeda, waa isla weyni cusub, waa nidaam u yar dhow dictatoriyad siduu soo wado. Waxaana tacadi uu ku hayaa hadda maamulada sagaalka maamul. Soomaalidu inta badan waxay eegaanuun ama ay moodayaan inuu Soomaalida ku hayo tacadi, laakiin sagaalkii maamul ee federaalka lagu yagleelay baad moodaa inuu tacadi ku hayo. Marka xaggaas waa Etoobiya. Xaggeena waxaad moodaa arrimaha doorashooyinku inay ugu wen yihiin Galmudug oo markii ugu horreysay dadku aada ugu qushuuceen dowladda laga soo dhisay, madaxweyne Qoorqoor oo markii hore la moodayey nin la sito ama la wato, laakiin aada moodo inuu yahay nin hadda ismuujinaya. Runtiina waxaad moodaa sheekadaas waxay ku dhacday Arab Moi. Arab Moi waxaa la moodayay nin magacuyaala oo la wato, laakiin markuu kursiga ku fadhiistay Kalenjin iyo Kukuyadii uu kala saaray, awood aan la filayn buu la soo baxay. Markaa Qoorqoor ilaa hadda kolba sida cad waxaad moodaa inuu ka yar madax bannaan yahay talooyinka Villa Soomaaliya la gaadho. Iyo runtii arrinta doorashooyinku ma dhici doontaa mise ma dhici doontaa? Hadday dhacdase sideebay noqon doontaa? Xoogaga mucaaridku siday wax u arkaan? Xoogaga Villa Soomaaliya maxay rabaan? Arrimahan rabo inaanu falanqeyno. Laakiin guud ahaan Geeska Afrika.
Abiy dardartaasuu geliyey regional integration ama isdhexgal wax la yidhaha buu markii horeba kusoo booda ka dhigay. Laakiin waxaasoo dhan hadda waxaad moodaa in gadaal loo yar celiyey. Xataa Eritreyadii adduunkao dhani sacab u tumay markuu tegay, hadda waxaa af Ingiriisiga la yidhahdo back burner ama daawaha xagga dambe ayay taallaa injeeradu, daawihii xagga hore ma taal. Marka bal duuduub ahaan waa sidaas. Geeska Afrika marra runtii si cad iskumuu qeexin oo dhinac keliya u jeeda. Had iyo jeer waa mixed up, waa waxyaaba isku dhafan oo aan oo murugsan, murugsanaantiina weli kamay bixin. Hadhowna waan ka hadli doonaa haddaad weydiiso. Waan ku
Aad baad mahadsan tahay, Faysal. Bal waxaan isu taagi doonaa dhawaa waxaa ka dhacay magaalada Nairobi heshiis dhex maray madaxda Jubbaland iyo xubno mucaarad ahaa oo iyagu muddadii dambe magaalada Kismaayo joogay, kana soo horjeeday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Heshiiskaas see kugu muuqda?
Runtii wuxuu igu muuqdaa in Jubbaland haddii heshiiskani hirgalo Ilaahay ka samata bixiyey kollaba waktiga dhow dib la soo daristay, dhibtana ay ka imanaysay macnihii Villa Soomaaliya oo xilligaa heshay waxa af Ingiriisiga loo yaqaano proxy army ama xoogag ay ku isticmaali karto oo deegaan kasoo jeeda, oo Axmed Islaan markii hore ay allies ahaayeen, sida Xildhibaan Xidig oo kale iyo Seeraar oo mar Axmed Madoobe Axmed Islaan ay aada iyo aada isugu dhawaayeen, baa ay waxay saluugeen, saluugii ay saluugeenna xulifo la noqday Villa Soomaaliya. Marka runtii sibirixa xun ayay arrintaasi Jubbaland ku keeni gaadhay. Laakiin in waxaad moodaa xilliga adag ee inala soo gudboonaaday iyo waxa aynu odhan karno stalemate, markii labadii xoog ay dhinacna u dhaqaajin waayeen kubaddii, baa waxaad moodaa in la door biday in wada tashi iyo wada hadalku uu istusay inuu ka faa'iido badan yahay confrontation oo political confrontation, iska hor imaad mutaxan oo laysla hor fadhiyo. Waxaad is odhan kartaa, I think, qolyihii ay isdiidanaayeen Axmed Islaan baqshada siyaasadeed intay riixi karayeen way riixeen, envelope intay riixi karayeen way riixeen. Marka waxay u la istaagay meel ah in ay dagaal noqoto iyo in dib loo soo laabo dermada oo bal la yidhaahdo inta shaydaanka layska naaro, bal niman yahow si kale aynu ku eegno. Tiina labada dhinacba way aqbaleen actually, waana waxyaabaha ugu qurux badan siyaasadda markaad aragto inta booda la istaro in marka dambe wadahadal lagu dhameeyo. So far ilaa hadda heerka ay marayaan labada dhinac waxyaabo badan bay gaadheen heshiisyadii aynu aragnay ee lasoo qoray, laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeye in wadatashi la galo, dowladda salbalaad laga dhigo, is-afgarashawaagii laga saaro, reconciliation conference camal oo kooban oo deg dega la qabto, isla markaana xataa labadii xoog iyagoo isku duuban ay Villa Soomaaliya fariin u direen oo leeyihiin nabadii hala taageero. Marka waxaa hadda kolba arrintani ay cadaadis, sida aniga ay la tahay, cadaadis siyaasadeed iyo culays siyaasadeed ay ku keenaysaa Villa Soomaaliya, oo runtii dadka Soomaaliyeed hadda ay qudaraynayaan the art of politics inuu noqdo wada hadal iyo inaanu dagaal noqon. Marka in looga quudaraynayo madaxtooyada Soomaaliya ee federaalka ah in ay kasoo laabato waxa la yidhaahdo my way or the highway, jidkayga haddaadan qaadan waan dibaddan ku dirayaa, in ay iyaguna bal wadahadallada ay ogolaadaan cid ku najixi Allahu yaclam, in uu iska ilaaliyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweynaha qaranka hadda ah ee federaalka, in sheekadiisu ay halkan kasii naaqusto ama kasii yaraato. Xoogagii hadda Axmed Madoobe kasoo horjeeday oo magaca dheer lahaa haddii mar ay heshiiyeen, su-aashu waxay tahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kuwii raacsanaa xaggey halkan uga durkayaan?
Ma arrinta waxay kusoo koobayaan hadda in qayb kamida Gado ay kasoo horjeedo Axmed nidaamkiisa, ilen Gado oo dhani uma dhanne, mise waxay noqon in hoosta inta laga wada hadlo haddana qoladaa hadda dibadda joogta laysku keeno? Marka runtii anigu haddii faalla ahaan waxaan baryahan idhi waan ka gaabsanayaa siyaasadda inta culaysku saaran yahay ummadda Soomaaliyeed, culayska coronavirusku, laakiin haddii faalladaa yar unan ka bixiyo, hadda maanta culayska siyaasadeed wuxuu dul saaran yahay Villa Soomaaliya. Axmed Islaam waxaad moodaa in daaqad yar oo hawo naacaw leh ay uga soo gashay ay uu maanta haysto.
Laakiin Faysal, haddii heshiiskaas uu dhacay, dadka Soomaaliyeedna ay soo dhaweeyeen, ilaa iyo haddana wararka ka soo baxaya Villa Soomaaliya oo heshiiska ku saabsan uusan ahayn mid soo dhaweyna, maxay tahay marka cawaaqib xumada ama waxa ka dhalan kara diidmada hadiiba dawladdu ay soo dhaweyn weydo heshiiskaas? Maxay dawladda ka faa'iideysaa?
Horta ilaa imika may kala adkaan oo muddo Augustii hore markii electionku dhacay ilaa hadda stalemate, macnihii isriix aan cidna muruq dheeraada yeelan ayay noqotay. Villa Soomaaliyana may adkaan. Axmed Islaamna waad og tahay oo waa nin jabhad soo ahaan jiray, marka ateerada ama dhufayska ayuu aada sii qotay. Intaa wixii ka dambeeyana isagu inuu kor usoo kaca mooye hoosuma kacayo. Macnihii tacshiirta ugu inkaaran ee Axmed Islaam ku furayd laba front bay ahayd: frontiga Gado iyo frontiga Xildhibaan Xidig iyo Seeraar oo runtii gacantiisa midig ahaa mararka qaarkood. Hadda hal front baa isagii ka dedmatay. Marka heerkii maalintii hore uu degan uu joogay maanta uu ka sarreeya, laakiin xooggii Villa Soomaaliya ayaad moodaa inuu maanta yar daciifay, maadaama waax lagu ay isku fac ahaa, isku nooc ahaa, isku dhinac ahaayeen ay ka goosatay oy nabadii qaadatay. Dowladdu had iyo jeer culayskeeday leedahay, dowladda federaalku, gaar ahaan marka laga eego xagga internationalka caawimaha dalka loo qaybinayo, inkastoo faa'iido badan aan lagu qabin marka aad wareysato madaxda dowlad deegaanada, laakiin lazman haddana waa dowladdii federaalka. Marka in ay kugu ducayso dowladda aad leelayso, xumaan wanaag mooye xumaan kuma soo kordhinayso. Tiibaa hadda maqan, laakiin xoogaga Axmed Madoobe dhinaciisu waxay leeyihiin nin qoyani biyo iskama dhowro, wax ay dhowrsanayaan ma jirto, oo waxay gaadheen heerkii ay lahaayeen waxba dhowrsan maynaa low dhagaxi soo daadi. Marka maanta way ka yar xoog badan yihiin baan ka wadaa heerkay joogeen 2 bilood ka horow. I think waxaan u malaynayaa waktiga ku yar Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Khayre ayaa isaga qudhiisu weight ama culays gaara ku keenaya kolba dhinacay u dhacaan. Lagama faalloon karo oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa qof aada iyo aada u adag in wejigiisa la akhristo. Hadaladiisa haddii la akhrisan lahaa oo la taxliilin lahaana, nin hadla maaha oo maanta oo rabshadii ka dhacaysa muddo shalay Xamar, inta badan madaxda adduunka oo kale intay soo baxaan bay hadli lahaayeen oo shacabka waxaas laakiin isagu ma hadlo. Marka you never know what game he will play. Laakiin mala awaalku waxa weeye dagaalkii hore ee bilaabmay ee Buulo Xaawiya agaarkeeda ka bilaabmay, I think that was tii ugu sarreysay xumaanta labada dhinac bay ahayd. Hadda wixii ka dambeeya waxaan u malaynayaa in